Reer Xero Awr waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin qadaray, idin yimaaday ama la idiin furay maxad aad u qiimo badan.
Macad Anwaar wuxuu ka mid yahay macaahidda markaa beledkeennan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Macaahidda waxaa markaa uu ka mid yahay soo saarta arday cilmi ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan.
Macadkan Al Anwaar waa macad macruuf ah oo waxa weeyaan muddo soo shaqaynayey, oo siduu shaqeeyey iyo midhaha uu soo saarayba la garanayo, waana fariciisii labaad.
Faracan maanta labahan ka dhignay, maxadka Albasiira iyo maxadka Alanwaar ee midowga aanu nidhi, taas waxay tilmaamaysaa guul.
Waa munaasabad boqoran oo xadhigga lagaga jarayo qayb labaad oo macadka Al Anwaar uu ku yeelan doono xaafadda Jaamac Gunti ee magaalada Hargeysa. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, culimo, waalidiin ayaa waxaa ugu horrayntiiba muhiimadda munaasabadani ku dheeraaday maamulaha guud ee macadka Al Anwaar, Cali Cabdilaahi Faarax.
Maanta waxaynu diyaar u nahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala inaynu halkan ku daahfurro macadka Al Anwaar farciisa labaad, oo runtii Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay halkan inay noqoto. Macadka Al Anwaar farciisa koowaad waxa uu ku yaallaa 150-ka. Waxaa la aasaasay sannadkii 2017, oo markaa waxa weeyaan halka eriyadaasun laga aasaasay. Waxaa maanta uu maraya runtii ilaa muddo ilaa 8 sannadooda ayuu macadku markaasi shaqaynayaa. Dafcado dhowra ayaa ka baxay oo jawaanib fara badan markaasi ahaa: qaybta culumta shareecada oo macadku yahay gundhig u tahay, qaybta luqadda Carabiga iyo qaybta tababarka iyo ducaadda macallimiinta iyo markaasi ducaadda, oo iyaduna ah farac sanadkan naga tegey markaasi dafcaddii horreysay ay ka qalinjabiyeen. Runtii macadku waxa uu khidmeeya kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asaaska iyo ahdaafta ugu waaweyn ee aan u aasaasnay ama runtii loo dhidibada loogu dhigayna waa si kitaabka Ilaahay loogu khidmeeyo, korna loogu qaado tacliinta diiniga ah, dadkana markaasi wax weeyaan lagala dagaalamo jahliga, da'yarta soo koraysana lagu canqariyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii faraca labaad oo maanta halkan isagana ka hirgalay, waxaa jirta iyaduna aad muhiim u ah in halkan ay ahaan jirtay macad Albasiira. Macadka Albasiira iyo waxaa isku biiray macadka Alanwaar, sidoo kalena waxaa la wada qaatay macadka Alanwaar.
Intaasi kadib qaar ka mida marti sharaftii madashani lagu soo casuumay ayaa iyaguna xaafadda ku booriyey inay markiska garab istaagaan.
Macad cilmiya, Macadul Anwaar, oo farcigiisii markaa labaad halkan markaa maanta inoogu qabanaya markaa xafladdiisii. Macadul Anwaar wuxuu ka mid yahay macaahidda markaa beledkeennan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Macaahidda waxaa markaa uu ka mid yahay soo saarta arday cilmi ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan. Diinteenna suubanaya Ilaahay Nebi Maxamed noogu soo dhiibay sala Allahu alay wasalam waxay ka kooban tahay cilmi iyo akhlaaq, amba atarbiya wa tasfiya. Waxay ka kooban tahay tarbiyo iyo tasfiya, in qofka lagu tarbiyadeeyo cilmiga sharcigaa iyo akhlaaqdii suubanayd ee laga dhaxlay nebigeena suubanaa sala Allahu calayhi waali wasalam. Macaahidda cilmigaahi waa goobaha markaa lagula diriro jahliga iyo aqoon darrada lagula diriro.
Faracan maanta labahan ka dhignay, maxadka Albasiira iyo maxadka Alanwaar ee midowga aanu nidhi, taas waxay tilmaamaysaa guul, waayo waxaad ogtihiin qacmahoo la isqabsadaa guushay leedahay, amba midnimadu guushay leedahay ayaynu garanaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa xaafadda sidii kor loogu qaadi lahaa.
Waxaynu u fadhinaa furitaanka faraca labaad ee maxadkan Al Anwaar. Macaa'idda sidaa culummadu ay sheegtayba waxay ku jiraan goobaha ugu qiimaha badan leh dunidan, waayo waa meel lagu baranayo kitaabkii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu inoo soo dejiyey iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadliga ay leeyihiin goobahan iyo barashada cilmigu culimmadaa hore uga warrantay, waxba ku noqon maayo. Maxadkan Al Anwaar ayaan rabaa bal inaan wax idinka sheego.
Macadkan anu waxaan ka mid ahay xaafadda farciisa koowaad uu ku yaallo dadka deggan. Si kale haddaan u dhigana, waxa weeyaan arday aan waalid u ahay ay dhigtaan. Reer Xero Awr waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin qadaray idin yimaaday ama laydiin furay maxad aad u qiimo badan.
Ubadka macaahidda dhigta iyo iskuullada isku dhigtaa iyo ubadka iskuullada oo keliya dhigtaa way kala tayo badan yihiin. Sababta miyaad garanaysaan? Iminka inanta tusaale ahaan 7 ah ama 6 ah, macaahidda waxay fadhiisanaysaa mustawa awal bay fadhiisanaysaa. Waxay ku jiraysaa 2 sanno oo dambe ayay macadkii ku jiraysaa. Iskuulkii iyadoo form 1 ah bay tegaysaa, jaamacaddii bay tegaysaa shareecada ahayd. Form 4 iyadoon gelin ayay dhammaynaysaa shareecadii, jaamacadday dhammaynaysaa. Inamadiina saasoo kale weeyaan. Maanta waddankeenna dhallinyaradii dhibaatada iyo mashaakiisha shaqadii ka haysata waad ogtihiin.
Waxaan leeyahay waxbarashada waxaan cilmi dhagoodku hayaa berigii hore waa loo sadcaali jiray oo intaasoo kilomitir baa loo lugayn jiray. Haddeerse alxamdulilah waxaa inoogu timi guryihii. Mar hadday guryihii inoogu timi, inaynu ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay, khaasatan weliba raggu haddeerto ardaydaa yaryar mooye, waayeelka dadka waaweyn waxma barta, waxa wax bartaa waa dumarka.
Waxaan odhan lahaa waalidiinta iyo ardaydaba, xaafaddaba, waxaan odhan lahaa runtii jaaniska inoo yimidda in laga faa'iidaysto. Jaaniskaasi waa jaanis aad iyo aad u qaaliya. Maxad Anwaar maadaama uu maanta inoo soo dhowaaday, aynu waxa weeyaan aan ka faa'iidaysanna baan leeyahay. Gelin hore iyo gelin dambeba uu inoo furan yahay maxadkaasi. Dumarka waaweyn, ardayda waxa weeyaan haddii Ilaahay damkeega leeyahay firaaqada hayse ee casarkii waxa weeyaan meelaha kala tagta, runtii waxaan odhan lahaa goobta kutubta lagu dhigayo ee khayriga ah inay ka faa'iidaysan.
Macadkan Al Anwaar waa macad macruuf ah oo waxa weeyaan muddo soo shaqaynayey oo siduu shaqeeyey iyo midhaha uu soo saarayba la garanayo, waana fariciisii labaad. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa in faricii labaad ay markaasi macallimiinta iyo maamulkuba ay keeneen, ay u soo dhoweeyeen xaafaddeennan Xero Awr. Macallimiinta iyo maamulka waxaan leenahay iyagaa kolley dee dadaal iyo juhdi badan waa laydinka arko, horaa laydinka bartay.
Sharciga kolka sharcigeennu waxa weeye wuxuu ku qorayaa biluqa alcarabiya, amba axkaan ha noqdo, amba naxwo ha noqdo, amba tafsiir ha noqdo, amba xadiis ha noqdo. Waa in ardaygu luuqada carabigii ay fadhiisataa maskaxdiisa si uu kolkuu macadka kolkuu ka baxo eidhka uu wax u akhri karo oo hadallada jumladu fahmka. Iminka halkaa waxaa ku taala waljahlu yahdumu bayt alcizi wa sharaf. Waa run, jahligu wuxuu duminaya, uu baabiinaya, uu daqiiqda ka dhigaya ciziga, sharafta. Cilmiguna wuxuu ka dhigayaa nuuran oo uu kor buu qaadaya, jahliguna hoos buu geynaya.
Waxaa ka mid ah kitaabka Sheekh Albaani waxaan ku arkay uu qoray Jilbaab Almar'a Almuslima. Gabar waxaa jiri jirtay waacidada oo cilmi lahayd oo intay suuqa timaaddo alamar bilmacruuf la iman jirtay oo caalimada. Waxaa ka mid ahaa raggii taabiciinta ahaa inuu ahaa baan filayaa, inuu ahaa baan u malaynayaa, nin taabiciyo weyn buu ahaa. Inantiisa caalimad noqotay, cilmigii uu baray ayay baratay. Markaa wuxuu siiyey nin xerow ah, xertiisa ka mid ah, ma garanaysa? Markaasee ninkii ku tiri: "Waxa aad baran lahayd anaa ku baraya, ila joog." Hadda qiso dhaboo dhacda wey. Wixii aad baran lahayd, cilmiga u doonan lahayd, anaa ku bari. Marka cilmiga ogaada, dumarku way naga. Waxaan arkay dalalkan Carabta, Sacuudiga, dadka gabdhaha ugu darajada badan cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiga waa hablo wey.